Muslimiinta ku nool dalkan Maraykanka ee asal ahaan ka soo jeeda dunida Muslimka ayaa ku noolaanshaha dalkan looga tirada badan yahay waxaa badanaa ku haysta walaaca ah in ubadkooda aanay si habboon ugu gudbin karin diinta Islaamka. Waxaana waalidiintu ay badanaa ku dadaalaan waddo kasta oo u sahlaysa in ubadkoodu aanay ka leexan diinta aabbayaashood. Soomaalida Minnesota ayaa ka mid ah dadka la nool walaacaasi, waxaana mararka qaar dhacda in waalidiin badan ay ubadkooda dib ugu celiyaan Soomaaliya ama waddamada Muslimka si ilmuhu ugu yaraan ay qur-aanka u soo bartaan. Hase ahaatee, dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa gobolka Minnesota lagu arkayey kororka dugsiyada qur-aanka lagu barto, taasi oo keentay in tiro badan oo arday ah oo dalkan ku dhashay ay ka qalinjabiyaan barashada qur-aanka. Toddobaadkan ayaa tiro gaaraysa 86 arday oo ka kala socday 11 dugsi oo ka jira gobolka Minnesota la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii qalinjabinta qur-aanka, waana sanadkii lixaad oo xiriir ah oo dugsiyadan ay ardo badani ka qalinjabiso. Ardaydan ayaa qaarkood da'doodu aada u yarayd.
Waxay da-dooda udhexaysay ilaa iyo 15 sano ilaa wixii ka hoose, meesha uga hooseysana ilaa 8 sano, arday 8 sano, 9 sano jiraa jiray oo dalkan ku dhalatay, qur-aankana ku dhamaystay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maxamuud Ulyadayn waa afhayeenka midowda dugsiyada gobolka Minnesota oo ah dallad ay ku bahoobeen qaar ka mid a dugsiyada gobolkan. Waxa uuna qabaa in barashada qur-aanka ee ilmuhu aanay ku xirnayn deegaanka la joogo, balse ay ku xiran tahay waalidka dadaalkiisa iyo heerka aqoonta qur-aanka ee uu waalidku leeyahay.
Maamada ama hooyada ama guriga ilmaha laga soo dhiso ee qur-aanka lagala shaqeeyo ee lagula subciyo ee lagula dadaalo lamid marnaba ma aha, mana noqon karo arday dugsiga markuu ka imaado oo guriga uu imaado aan lala shaqaynin oo kitaabkiisa iyo meesha uu maraayo iyo la shaqayn in la baro lagu xifdisiiyo. Marka arrintaas arrinta ugu muhiimsan waxa waaye hooyada qur-aanka taqaano oo si fiican u taqaano marnaba lamid ma ahan hooyada qur-aanka aanan aqoon ama uu ayada laftigeeda ku adag yahay ama aanan ku baraarugsanayn inay muhiim u tahay cunugeeda in qur-aanka ay la diyaariso.
Ardayda dhammaysay qur-aanka oo xafladooda qalinjabinta lagu qabtay xarunta conventionka oo ah goob lagu dhigo xafladaha waaweyn ee gobolka Minnesota ayaa ardayda wax ka barata midowda dugsiyada qaarkood waxa ay ku soo bandhigeen suugaan isugu jirtay Carabi iyo Soomaali. Mucaad Maxamuud Lafowle oo ka mid ah ardayda wax ka barata midowda dugsiyadan, islamarkaasina ah arday aada u daayar, ayaa waxauu madasha ka jeediyey qayb ka mid ah mahmaayaha Soomaalida oo dabcan aan laga filayn ilmo da'daasi ah oo weliba qurbaha ku dhashay.
Gacmo wada jidh bay wax ku gooyaan. Far kaliya fool ma dhaqdo. Albaab furan lama galee, waji furan baa la galaa. Ama waa la muuqadaa ama la maqnaadaa. Aqooni waa awood. Nin ilka waaweyn hadduu dhinto inuu qoslayaa la moodaa. Nin soori kaa qaatay waa nin seefi kaa qaaday. Nin xil qaaday eed qaaday.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa aada u soo dhoweynaya korarka dugsiyada iyo barashada qur-aanka oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay gobolka aada looga dareemayey. Hase ahaatee, waxaa weli jira in carruurta marka laysu babardhigo dugsiga iyo iskuulka ay jecel yihiin aadista iskuulka, halka dugsiga qasab lagu geeyo. Waxaana taa loo aanaynayaa habka waxbarista ee dugsiga oo aan ilmaha loo samaynin waxyaabo ku beera inay dugsiga u soo xiisaan. Haddaba sidee dugsiga looga dhigi karaa goob ay ilmuhu ugu soo ordaan sida iskuulka? Waa kan mar kale Dulyadayn.
Dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan baa wuxuu doonayaa ama la doonayaa in dugsiga dib loo eego sida uu yahay iyo sida ardada wax loo baraba laga dhiga meel nadiifa, maadaama diintu ay nadaafadda aada u borogeliso oo dadka ay ku taageersato in ardada loo furfurnaado oo macalimiintu ardada ay u furfurnaadaan oy la sheekaystaan oy saaxiib la noqdaan more inta ay cagajuglaynta iyo indhagaduudiska ay ku jiraan.
Badashada dugsiyada iyo kor u kaca heerka qalinjabinta qur-aanka ee Soomaalida gobolkan waxa ay yaraysay carruurtii Soomaaliya iyo dunida Muslimka qur-aan barashada loo geyn jiray, waana astaan muujinaysa in Soomaalidu haatan ay ku baraarugeen in Maraykanku uu yahay meel ay degeen oo ay adag tahay in dib looga noqdo, balse u baahan sidii loogu xeeladaysan lahaa iyadoo dhaqankii iyo diintii halkan lala yimid aan laga tegin. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.